Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 26. Passage 26 waa sheekadii 26aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. The Best Art Critics baa cinwaan noo ah. The Best Art Critics waa takhasusyahanka ugu shaxanka fiican. The Best Art Critics. I'm an art student, waxaan ahay arday shaxamiiste ah. And I paint, waxaana rinjiyeeyaa, a lot of pictures, sawiro badan. Many people, dad badan, pretend, ayaa iska dhigdhiga ama iska yeelyeela, that they understand, inay fahmaan, modern art, shaxanka casriga ah. They always, had iyo jeer, tell you, waxay kuu sheegaan, what a picture is about, waxa uu sawirka quseeyo ama ku saabsan yahay. Of course, dabcan, many pictures, sawiro badan, are not about anything, waxba kuma saabsano. They are just, waxa weeye hadda, pretty patterns, waa tusaalooyin qurux badan. Pretty patterns waa koobi qurux badan. We like them, waynu ka helnaa ayaga, in the same way, isla habka ama weyga, that we like, aynu u jecelnahay, pretty curtain material, waa daaha materialka ee quruxda badan sidaan u jecelnahay ayaga kaga helnaa. I think, sidaan u maleynayo, that young children, in caruurta yaryari, often, badana, appreciate, ay fahmaan, modern pictures, sawirada casriga, better than, si ka wanaagsan, anyone else, cid kasta oo kale. They notice, waxay ogaadaan, more, in badan. My sister, walaashay, is only 7, waxay jirtaa oo keliya 7 sano. But she always, had iyo jeer, tells me, waxay ii sheegtaa, whether my pictures are good or not, in sawiradeydu ay wanaagsan yihiin ama inaysan wanaagsanin. She came into, waxay soo gashay, my room, qolkayga, yesterday, shalay. "What are you doing?" she asked. Waxay i weydiisay, "Maxaad samaynaysaa?" I'm hanging this picture on the wall. Waxaan sawirkan surayaa derbiga ayaan sawirkan surayaa. I answered, ayaan kaga jawaabay. It's a new one, waa mid cusub. Do you like it? Ma ka heshay, ma jeceshahay? She looked at it, waxa ay u fiirisay, critically. She looked at it, waxa ay u eegtay ama ay u fiirisay, critically, si qoto dheer leh ay u fiirisay. For a moment, cabaar ayay waxay u fiirisay, critically. "It's all right, waa hagaag, she said, ayay tiri, but, laakiin, isn't it upside down? Miyuusan rognayn? Upside down. Waxaana tooseen sidii la rabay aana loo surin baa waxaa la yidhahdaa upside down. I looked at it again. Mar kale ayaan eegay ama fiiriyey. She was right, waa ay saxneed. It was, wuxuu ahaa mid kala rogan. Passage 26 waa sheekadii 26aad oo weli qaybtiisii unit 2 aan ku jirnay. Unit 2 qaybkiisii aan ugu jirnay. Waxaa cinwaan noo ah marka The Best Art Critics baa layidhi. Waa takhasusyahanka ugu shaxanka fiican. I'm an art student, waxaana arday shaxamiista, and I paint, waxaana rinjiyeeyaa, a lot of pictures, sawiro badan. Many people, dad badan, pretend, ay waxay iska dhigdhigaan, that they understand, inay fahmaan, modern art, shaxanka casriga ah. They always, had iyo jeer, tell you, waxay kuu sheegaan, what a picture is about, waxa uu sawirka quseeyo ama uu ku saabsan yahay. Of course, dabcan, many pictures are not about anything, waxba kuma saabsano. They are just, waxa weeyo hadda, pretty patterns, waa tusaalooyin qurux badan. Pattern waa copy, wax laga yeelyeelo ama laga shabaho. Pretty patterns markaan leeyahay. We like them, waynu ka helnaa, in the same way, isla weyga ama habka, that we like, aynu u jecelnahay, pretty curtain material, waa materialka daaha material ka samaysan oo quruxda badan saan u jecelnahay.
I think, sidaan u malaynayo, that young children, caruurta yari, often, badanaa, appreciate, inay fahmaan, appreciate modern pictures, sawirada casriga, better than, si ka fiican ama ka wanaagsan, anyone else, cid kasta oo kale. They notice more, in badan ayay ogaadaan. My sister, walaashay, is only 7, waxay jirtaa oo qura 7 sano. But, laakiin, she always, had iyo jeer, tells me, waxay ii sheegtaa, whether my pictures are good or not, in sawiradaydu ay wanaagsan yihiin ama inaysan wanaagsanin. She came into, waxay soo gashay, my room, qolkeyga, yesterday, shalay. "What are you doing?" Maxaad samaynaysaa? She asked, ayay weydiisay. I'm hanging, waxaan ku dhejinayaa ama ku suraya, this picture, sawirkan, on the wall, ayaan derbiga ku suraya, ku dhejinaya. I answered, ayaan kaga jawaabay. It is a new one, waa mid cusub. Do you like it? Ma ka heshaa? She looked at it, waxa ay u eegtay ama u fiirisay, critically, exactly or accurately, si saxa oo habboono fiican bay u eegtay, u fiirisay critically. For a moment, muddo ama cabaar bay u fiirisay. "It's all right, hagaag, she said, ayay tiri. But isn't it upside down? Miyuusan ahayn sawirka, miyuusan upside down, right waygii saxda ahaa la rabay miyaadan ugu dhejin meesha umaadan upside down? I looked at it, waan eegay ama fiiriyey, again, mar kale. She was right, way saxneed. It was, wa uu ahaa sawirka sidaan u dhejiyey si upside down buu ahaa. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Passage 26. The Best Art Critics. I'm an art student and I paint a lot of pictures. Many people pretend that they understand modern art. They always tell you what a picture is about. Of course, many pictures are not about anything. They are just pretty patterns. We like them in the same way we like pretty curtain material. I think that young children often appreciate modern pictures better than anyone else. They notice more. My sister is only 7, but she always tells me whether my pictures are good or not. She came into my room yesterday. "What are you doing?" she asked. "I'm hanging this picture on the wall," I answered. "It's a new one. Do you like it?" She looked at it critically for a moment. "It's all right," she said. "But isn't it upside down?" I looked at it again. She was right. It was. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay.